Axmed Maxamed Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, hooyooyinka, marwooyinka, shirkadaha isgaarsiinta iyo macallimiinta jaamacadaha isgaarsiinta u soo tababarta dhalinyarta shirkadaha isgaarsiinta, iyo saaxiibka Yuusuf Sato oo ka mas-uula ururka shirkadaha isgaarsiinta, saaxiibkii kale runtii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantiiba iyo inta kale bati sharafta asaadiin iyo hoggaan kale leh ee nagala soo qayb gashay xafladda furitaanka na soo sharaftay ee halkan noogu timid dee baarlamaan iyo golayaal bale, runtii dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismalihii halkan hadal iyo warbaa adi lagaa baahan yahay, wayo xaaladda halkaan joogo iyo madasha aanu nimidnay ayaa isfasiraysa, iyo mas-uuliyiintii hore igu horreeyay hadalkoodii ayaa runtii guud ahaan fasiraysa xaaladda aan meesha u nimi. Rintaa ismalihii runtii war badan oo halkan laga baahan yahay maanta ayaa jira. Waxaa keliya oo rabaa inaan xuso wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, sidii wasiiradii ugu horreeyeyba sheegayeen, intii 1993-kii ama 91-kiiba aynu la soo noqonnay maamulkeennii dowladnimo aynu kala soo noqon koonfurtii, intii ka dambaysay waxaa halka ka horraysa, raalli ahaada, waxaa halku lagu maamulaya ku shaqaynayay heer isku duwo gobol oo waqooyi galbeed markaa runtii ahaa. Xaaladdaa wixii ka dambeeyey oo la aas-aasay guud ahaan qaranka Somaliland iyo wasaaradihiisa, ayay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu ka mid noqotay tii markaa wasaaradihii qaranka loo asaasay dastuuriga ahaa. Wasaaraddu guud ahaan waxay u xil saaran tahay Soomaali hayso, waxaa ka mid ahaa runtii aynoo hayso inay bixiso liisanada frequensiyada loo iyo frequensiyada loo qaybiyo ama loo qoondeeyo shirkadaha, dejinta tacriifaha cashuuraha ee ku waajiba shirkadaha, soo ururinta cashuuraha ku waajiba iyaguna shirkadaha, hubinta habsami u socodka shaqooyinka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada iyo waxyaabo kale oo badan bay runtii u xilsaaran tahay. Xaaladdaa markii la aasaasay oo la soo degay guriga aa arkaysaan, shaqooyinkaana loo aasaasay in ay qabato, waxaa ilaa maanta oo anugu aan ka mid ahay soo maray ugu yaraan 26 wasiir. Waxaan ahay wasiirkii 26aad, mudane madaxweyne, qaranka Somaliland intuu jiray loo xil saaray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweyne, waxaa joogaa wasaaradda sanadkii labaad baa ay bilaabay oo hal sana ay dhammaaday. Mudane madaxweyne, maalintaa sidii raggii igu horreeyeyba ahaayeen ayaan kula wareegay xilka wasaaradda dhismaheeda maanta halkaa idinka muuqdo, anagoo ixtiraamaya kuna shaqaynaya talooyinkaagii madaxweyne, sida wasiirka maaliyadduba u ceelaamiyey. Waxaanu markaa barnaamij ka dhigannay inta aanaa shaqooyin ka sheekayn iyo shirkadaha lacag la maqan iyo wayna siiyaan midnaba, halkii aanu fadhiisan lahayn oo u eg at least ku dhow ama shirkadaha aanu doonayno inaanu wada shaqayno ama aanu nidaamka ku ilaalino qaranka, inaanu isku sinaanno oo aanaan dacagahooda un arag. Alxamdulilaah, markaanu la kaashanay madaxweyne talooyinka iyo tusaalahaagii, markaanu la kaashanay wasiirka wasaaradda maaliyadda oon mar labaad hortaada si muhiima oo mugli madaxweyne uga mahadnaqayno sidii uu noogu hagar baxay in dhismaha maanta noo shidmo, markaanu la tashanay ayaanu isla garanay madaxweyne inaanu horta dhismaha ka soo wareegno 1944-kii, siduu Maxamed kaan sheegay la dhisay, inaanu ka soo wareegno oo aanu u soo wareegno dhismaha u eg ummadda oo ah hugayagu u ekaado huga ragga aanu la shaqaynayno ama ummadaha dabadda nooga imanaya ee aanu leenahay wasaaraddii isgaarsiintaanu nahay, inaanu u ekaano madaxweyne. Markaasay noo suurto gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adaa noo dhagax dhigay madaxweyne, adoo nool inaad mar labaad maantana noo furto sanad mar ka soo wareegay dhismaha intaa leeg, madaxweyne oo ku faraxsanaa. Ma aha oo keliya sida ragga iga horreeyaba sheegayeen dhismahan oo keliya intii aad xilkaasi waxaad ka qabatay ma aha. Halkan waxaa igu xiga madaxweyne 135 mitir oo dherera iyo 45 ballaca National Library, yani oo aad u hurtay In la dhigo library qaran uu noqdo, madaxweyne, buugta waddanka oo dhan la dhigto, ciddii aqoon rabtaa ka faa'iidaysta, dhallinyaradeenna iyo bulshada qaran ka faa'iidaystaan ayaa halkan agtayda, madaxweyne, oo wasaaradda boostu dhulka ay lahayd baad u hurtay in national library laga dhigo oo halkan agteeda iminka dhismihiisiina ka socdaa. Waa waxqabadkaaga ka mid tahay runtii, waana tusi karaa iminka una joogaan maamulkii qaar rag ka mid ihi librariga oo maalin anoo wada dhagax dhigtay, madaxweyne. Waxay yara muujinaysaa uun way socotaa, dhismo qurux badanoo weyn baa halkan ka socda, laakiin annaga uu noo dhammaaday. Macnaheedu waxa weeye inagoo cashuurtii baynu farsamaysanay, iyagu dad bay soo baryayaano tayna dee hay-adana lacag inagamay bixin, shirkado kale iyo dhismahan waxba kuma jiraan, waa cashuurteenuun. Iyagana waxay nala tari karaan tan anugana horaan ugu haleynay, iminkana waxaan la qaban karayna waa la qabanayna. Madaxweyne, waxay sharaf u tahay iyo farxad, madaxweyne, mar kasta oo tallaabo horumara qarankani qaado eed hoggaanka u tahay, ciddii codka ku siisay ee kuu hanaysay, kugu maamustay inaad qaranka hoggaankeeda u noqoto ee kuu codaysay bay qalbiga iyo mooralka u hagaajinaysaa. Adda taarikh bay, madaxweyne, ku tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, madaxweyne. Runtii shirkadaha isgaarsiinta ee wada shaqayntu naga dhexayso waxay dalka ka soo qabteen iyo sida soo shaqeeyey way muuqataa, waan u mahadnaqaynaa. Insha Allah maaha uun lacag aanu ka qaadniyo kharashe, ayaguna baahi bay u qabaan xukuumad iyo wasaarad xoog leh oo aqoon leh oo la maamusha sharciyada iyo dalka ku soo hagaajisa, iyagana kala ilaalisa waxay hayaa loo ilaalisaa, dee cashuurna ka qaado qasab markaa. Laakiin maaha un dad cashuuru doonaya ma nihine oo lacag keenane, dee dalka iyo qaranka waxay xaq u lahaayeen inay xukuumadduna aan u fulino diyaar baanu u nahay, madaxweyne. Sharciyada iyo nidaamkeedii way noo dhammaystiran yihiin. Mudane madaxweyne, adoo aad raalliga ah, xilli dambena aan joogo, runtii hadalka murtidiisa iyo xaqiiqiisa raggaas yidhaahdeen ani farxad weyn bay runtii tahay. Aadna, madaxweyne, sida ay si kasi weyn bay farxad ku tahay. Waxaan rabaa keliya inaan kugu soo dhaweeyo, madaxweyne, in aynu maanta furitaanka wanqasha wasaaraddii boosta isgaarsiinta Somaliland 67 sano ka bacdi dhismihii aad noo furto, madaxweyne, baan kugu soo dhaweynaya. Insha Allah ilah wax ka rajeynaya inta hoosta taalana guud ahaan ralliga, guud ahaan dhismaha aqalka iyo qalabka hoos yaalla waa kii dalkeenna. Hal shay oo dabadda nooga yimiday gudaha gurigayga ma yaallo, hal shilin oo dhaqaale kale nooga yimidayna ma jiro oo aan ka ahayn waxyaabaha isgaarsiinta khuseeya oo shirkadaha isgaarsiinta gacan laga siiyo. Runtii aad baad u maadsanta, mudane madaxweyne. War labaad baan qirayaa oon u mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda. Madaxweyne, aad waxaan kugu soo dhaweynayaa inaan loo furto furitaanka xafiiskayga maanta. Soo dhow, madaxweyne, aad baad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Martida waxaan la socodsiinaynaa in eedaankaa socda, markaa intaa eedaanku socdaan iyo sugay.